Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hortagay baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa wax laga weydiiyey xiisada Masar iyo Itoobiya ka dhex taagan, xorriyadda saxaafadda, doorashooyinka, nidaamka federaalka, arrimo la xidhiidha siyaasadda iyo bulshada Itoobiya. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in dagaal xilligani la galo dowladda Masar uusan wax faa'iidaa u soo kordhin doonin, loona baahan yahay in arrinkani lagu dhammeeyo wadahadal. Waxa uu sheegay in mar walba ay muhiim tahay in la difaaco qarannimada, isagoo sheegay in haddii laga fursan waayo dagaal, Itoobiya leedahay malaayiin dhalinyaro ah oo diyaar u ah inay dagaalamaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlay baarlamaanka dalkiisa. Waxa uu sheegay inaanu arrinkani taagnayn oo keliya dhalinyarada, balse xitaa haddii loo baahdo isaga laftarkiisa uu diyaar u yahay inuu dagaal u galo dalkiisa. Wax faa'iidaha lagama helayo fikirka noocaasa, ma aha mid wanaagsan. Waxa wanaagsan in la wada fadhiisto oo la wada hadlo. Dalka Masar ayaa walaac xoogan ka qaba mashruuca dowladda Itoobiya ay ku samaynayso biyo-xidheenka webiga Niilka, maadaama dadka reer Masar ay aada ugu tiirsan yihiin isticmaalka biyaha webiga. Yuusuf Faysal Jaamac Xudeyfi, Badda Cas 24.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.